الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور. Cashirkan cashirkii sagaashanaad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 23 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa min suurati Huud ka mida. Aayadda 23aad min asuurati nafsihana waa ka mid. Suuratu Huud waxa ay ku magacaaban tahay Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Qisadiisa ayaa iman doonta, isagiyo nebiyaal badan ayaa suuradda gudaheeda ku iman doontaa qisadooda. Kolkaa Nabiyullaahi Huud baa lagu magacaabay. Suuratu Huud tirsiga suuradaha Qur'aanka Kariimka ah suuraddii 11aad wey. Saad ogtihiinna 114 suuradood ayuu Qur'aanka Kariimkaa ka kooban yahay. Tirsigu Faatixuu ka bilaabanayaa, Suuratu Naasna waa ku egyahay. Suuratu Huud suuraddii 11aad wey. Suuratu Huud waa suura makiya, kana mida suuradihii soo degay inta suubanuhu calayhi salaatu wasalaam fii Maka Almukarama uu ku noolaa. 13 sana uu ku noolaa min cimrihi almubaarak bacda nubuwa. Intii nebinimadiiyo risaalada bilaabatay ka gadaal 13 sano ayuu Maka Almukarama ku noolaa. 10na fi lmadiinati almunawarati buu ku noolaa. Markaa 13-kaa sanee hore ee Maka Almukarama uu ku noolaa 86 suuradood baa soo degay. Suuradihii bay Suuratu Huud ka mid tahay. Waa suura makiya, dabeecaddeedaadna ka arki doontaa. Waataynu niri suuradaha makiga ah qadaa iyo tawxiid bay qaadaa dhigaan. Ilaah weynee waaxida wixii ku saabsan ama waxyiga iyo rasuulka ku saabsan ama aakhiriya waxa la galabsan doonaa ku saabsan, waxaas ayay qaadaa dhigtaa. Dabeecadaasaad ka arki doontaan. Wa aayaatuhaa 123 aaya. Suuratu Huud 123 aayadood. Suuratu Huud waxay ka mid tahay suuradihii loogu bilowday xuruufta muqataca suuraddii shanaad wey. Suuratulbaqara alif laamiim ka bilaabatay, Aala Cimraanna alif laamiim bay ka bilaabatay, Acraafna alif laamiim saad bay ka bilaabatay, Yuunusna alif laam raa bay ka bilaabatay. Suuratu Huud suuraddii shanaad wey oo ku bilaabanaysa xuruufaha muqataca, waxaanay tirsigooda yihiin suuradaha sidaas oo kale ah 29 suuradood wey. Markaa waa suuraddii shanaad, suuratu Huud oo bilaabatay waatanaa. Abda'u haadihi suura, suuraddan barakaysan waxa aan ku bilaabayaa bismillah, alla weyne magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo uunka wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed oo ku kooban inta adduunka ku rumaysee ku raacday ayuu aakhira ugu naxariistaa subxaanah. Wasadaqa allaahu fii qowlih wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ilaahaas labadaa naxariis le magaciisana Allah la yidhaah, cuskiina allahaasaan cuskaday ayaan suuratu Huud ku bilaabay. Alif laam ra mutashaabih wey, allaahu aclamu bimuraadih, ra'yigaynu doorannay wey. Ilaah baa yaqaan alif iyo laam yaraa wuxuu ula jeedo. Waxaynu asal uga dhignay cibaaradan fi luga alcarabiya oos qur-aanka ku soo degay ka mid ma ahayn oo laguma dhaqmi jirin, oo intuusan qur-aanku soo degin carabi waxay alif laam ra u taqaanay ma jirin. Idan luga alcarabiya macnihii lagu fahmayaa lama oran karo. Kadalika tafsiir thaabit min arasuul lama hayo. Waxaynu sheegnay qur-aanka macnihiisoo la bayaaniyo awood gaar ahaaneedo ilaah nabiga siiyey dad oo dhan kama dhaxayso. Wasadaqa allahu fii qowlih wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Kolkaa qur-aanka macnihiisoo la bayaaniyo nabiga arrintaa la gaar ahaa isagiina tafsiir haabita lagama hayo. Mar haddii wixii war eebba yahay nabiga tafsiir aan laga hayn, luqa alcarabiyan aan lagu fahmi karayn, inaynu cilmi yaraanteena qirano wey. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Kolkaa cilmigii badnaaye allaynu u daynaynaa. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Alif laam ra, allahu aclamu bimuraadihi bidalika alxuruuf. Alif iyo laam yara wuxuu ula jeedaa laa yaqaan. Wanaxnu aamanaa bihi, inay qur-aankii ka mid tahay rumaynay. Wa fii nafsi alwaqti laba faa'iido waaweyn ayaa xuruufta noocaas oo kale ah ku jirta. Midii waa tambiih, midna waa tacjiiz. Tambiihu waxa wey carabta ayaa la baraarujinayey. Dabeecad waxay ka dhigteen qur'aan marka ay arkaan inuu soo dego loo sheegayo inay buuqaan. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Xuruuftan ayan aqoonin dhagahooda marka lagu tuurayo buuqoodii baa lagu baabi'inayaa, intibaahiyo araggoodii baa lasoo jiidanaya. Wax cusub naftu waa jeceshahay. Kolka iyagoo buuqaya ay alif laam ra maqlaan, qaaf markay maqlaan, nuun markay maqlaan, saad markay maqlaan, horena ayan u maqli jirin. Intay shanqartiyo buuqa daayaan ayay leeyihiin waxa la sheegayaa waa maxay. Kolkii ay daayaanna qur-aankaa lala tiigsanaya, kitaabun xukimad aayaatu. Kolka taa waa baraarujin. Tacjiisku waxa wey qur-aankii baa la sahlanaaday. Waxay yidhahdeen low nashaau laqulnaa mithla haada. Haddaba qur-aanka tacjiis iyo tabarxumadoodaa la tusaayey. Alif iyo laam iyo ra xuruufta ay ka mid yihiin, qaaf iyo nuun iyo saad ka mid yihiin baa qur-aanku ka kooban yahay. Ee haddaad qur-aanka uu idinla liidmay, idinla noqday wax makhluuq sameeyey, dhaqsada la imaadow. Taasna waa tacjiis iyaga lagu banjarinayey. Kolkaa laba faa'iido waaweyn. Alif laam ra kitaabun waaye kitaab uxkimad la sugay kitaabka aayaatuhu aayadihiisa xaggee baa laga sugay. Waa wax sugan oo aan bedelmayn, oo aan dhaqaaqayn, oon wax lagu dari karin, oon wax laga dhimi karin. Xaggii macnahana waa ka sugan yihiin. Qur-aanku wuxuu sheegay ama wakti aan la gaarin iyo aakhiraha ka warramo, ama wakti lasoo dhaafay ha ka warramo, ama waxa deer jooga ha ka warramo. Xaggii macnihiina waa sugan yahay, ereyaduna waa sugan yihiin, habku u jecel yahay waa sugan tahay oo wax loo tixi kara ma aha. Balaaqadiisa iyo tixidiisa iyo fasaaxadiisa wax walba waa sugan yihiin. Haddii la sugay kadib tuma ka gadaalba fusilat aayaadkii la kala dhigdhigay, tii xalaal lagu sheegay iyo tii xaaraam lagu sheegay, tii xaq lagu sheegay, tii baatil lagu sheegay, tii.
Tii saxiix lagu sheegay, tii faasid lagu sheegay, waxa la wixii jira idaylkii ayaa haddana aayaddu kala dhigdhigtay. Yaa tura sugidaan la sugay iyo kala dhigdhigidaan xaggay ka timid? Min ladun xakiimin khabiir. Waxaa aayaadkiisa sugay, axkaamtiisana kala dhigdhigay, wax walbana ku caddeeyey, waxna aanan ku dhaafin, eebba weeye subxaana. Min ladun xakiim, ilaah murti badan ee maamul wanaagsan agtiiba aayaadka laga sugay lagana kala dhigdhigay, khabiirin xog ogaala oo wax ka qarsoon jirin. Idan labadii sifee qiimiga badnayd yaa la taabtay oo xagga sugidda uu sugan yahay kelimatu xakiim buu ka yimid. Amaa macaaniga lagu sheegay een waxba gudihiisa lagu dhaafin, min ladun xakiimin khabiir, ilaah khabiira oo wax walba og ayaa aayaadka sugay kala dhigdhigay. Waxaana ku bilaaban doonaa aayaadkii la sugay ee la kala dhigdhigay ayaad caawa dhegaysan doontaa. Kitaabun waay uxkimad la sugay aayaatuhu, aayadyaalkiisii baa la sugay, say u degsan yihiin iyo macnahay sheegayaan iyo habkay u tixan yihiin iyo balaaqada iyo fasaaxada ayaa intaba la sugay. Min ladun xakiimin ayaa laga sugay. Uma ka gadaalba fusilat la kala dhigdhigay min ladun khabiir, ilaa xog ogaala oo wax walba og xaggii ayaa taxkiimka iyo tafsiilku labadaba ka yimaadeen. Waxyaalihii la sugay ama la kala dhigdhigay maxaa kamida? Waa kala horeysaa axkaamtu. Ka waxa axkaamta islaamka ugu weyn anlaa tacbuduu ila Allah. Durba tafsiilkii baa kuu bilowday. Waxaa lagu kala dhigdhigay anlaa tacbuduu, haddaad uun allatiina caabudina, ila allaha, eebba weyne maahaane wax kale ha caabudina. Kolka eebba maahaane alla kale ha caabudina. Inanii aniga rasuulka risaaladii arag cibaadadii bay ka hadashay, haddana rasuulkii bay taabatay. Inanii aniga rasuulkaa lakum idinka ummaddaa minhum min allah, ilaa xaggii waxaan idinka ahay nadiirun dige, waxaan idinka digayaa alkufru waalmacaasi iyo cirib xumadooda inay halaag adduun leeyihiin iyo cadaab aakhiro ayaan idinka digayaa. Wa bashiirun, mid idiin bishaarayn ayaan ahay biliimaan iyo walcamali saalix, dadka ku dadaala inay dembi dhaaf iyo janno leeyihiin, adduun iyo aakhiraba ku fiican yihiin ayaan idinku bishaaraynaya. Tafsiilkii baa weli socda. Alla waxaan ahayna caabudina wa an istakfiruu, haddana gefka aan tirsami karin eed cawiya maalin galaysaan xalli buu gefku leeyahay. Istikfaar iyo tawba nasuuxa ah ayaa xalli ah. Wa an istakfiruu, dembi dhaaf dalba, rabbakum idinka Rabbigiin. Tuma haddaad dembi dhaaf ka dalabtaana tuubuu noqda ilayhi ila Allah fii jamiici umuurikum, xaalyaalkiina idaylkood eebba ula noqda. Subanaha calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha annaas istakfiruu rabbakum tuma tuubuu ilayh fa inii atuubu fi lyawmi akhara min 70 mara wa fii riwaayatin 100 mara. Waagii beryaba 70 goor ugu yaraan ilaa 100 goor baan ilaahu towbad keenaa. Subanihii baa sidaa leh calayhi salaatu wasalaam, aladii qaala allahu fii xaqihi liyakfira laka allahu maa taqadama min danbika wamaa ta'akhar famaa baalunaa naxnu macaashira almuslimiin. Kolkaa istikfaarta iyo tawbada carabka in lagu hayo wey. Shaydaanku waa calaacalay, wuxuu yidhi bani aadamkii waxaan ku baabi'iyey hawo wax la yidhaa, iyana waxay igu baabi'iyeen istikfaar. Kolka in shaydaankii la baabi'iyo oo gafka daa'iman wa abadan la gelayo faa'iideeda arag markii istikfaar iyo tawba lala yimaado. Yumatickum, rabbi waydin raaxo siinaya, mataacan raaxo siin xasanan wanaagsan ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman la magacaabay. Haddaad tooba iyo istikfaar ku dadaashaan barwaaqiyo caafimaad baad helaysaan. Cimriga laydinku talagalay ee ama qofnimo laydiin siiyey ama ummadnimo laydiin siiyey caafimaad baad ku dhammaysanaysaan. Laakiin haddaad gafkiina gashaan istikfaar iyo toobana aydan la iman, haddaad cimrigii laydinku talagalay gaartaanba lufluf iyo lugooyaad ku gaaraysaan. Kolka tanaa faa'iidadii weynayd, yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musama keliyata ma aha. Wayu'ti eebba waa siinaya Kulla fadlin yu'ti eebba waa siinaya kulla dii fadlin istikfaar iyo tawba keliyata maaha, wanaag iyo dheera wanaag dheeraada qofkii sameeya kulligii ilaa fadlahu deeqdii eebbuu siinaya. Qofkii ahlu fadli noqda ee wanaag oo dhan ku dadaala, xum oo dhan iska ilaaliya, fadligii eebbe ciidda badnaa, ana alfadla biyadiillah yu'tiihi man yashaa ayaa isna aakhiri adduunba laga dharjinaya. Wayu'ti eebba waa siinaya kula dii fadlin dheeraad miduu saaxiiba kulligii fadlahu deeqdii eebbuu siinaya. Sidaasi waa sidii laydin amray, anlaa tacbuduu ila allah wa an istakfiruu huma tuubuu. Haddaad diidaana oo tidhahdaan alla keligiina caabudi mayno, dembi dhaafna warsan mayno, una noqon mayno eebba haddaad tidhaahdaan, wain tawallow haddaad jeedsataan can alcibaada wa can alistikfaar wa can altawba, wixii laydin faray haddaad ka jeedsataan, fa innii aniga suubanaha akhaafu waa cabsanaya calaykum korkiina cadaaba yawmin maalin cadaabkeed baan idinka cabsan, kabiirin weyni badan, maalintii qiyaamo wey cadaabaan la xamili karin ayaa jira, maalinkaasaan idin baqayaw. Waxaadna ku talagalaysaan ilallaahi eebba weyne, laa ilaa gayrihi axad kale warkii reeb ayaa marjicukum saad u dhantihiin laabashadiina eebba ayay ahaatay. Wa huwa eebbana calaa kulli shayin wax la arka dhammaantii dushii qadiirun rabbi awoodo wey. Alaa inahum yatnuuna suduurahum, kuwaa madaxa laalaadin jiray baa la yidhi oo dhihi jiray allaanu iska qarinayna. Inay munaafiqiin ahaayeen waa suuragal, inay mushrikiin ahaayeena waa suuragal, in muslimiin aqoontu ku yarayd ahaayeenna suuragal wey. Oo waxaa la yidhi waxay la xishoon jireen hadday kaadinayaan iyo ayay maryaha isku damoogi jireen, hadday xaasaskooda u galmoonayaan yay madaxiyo feeraha saa u laabi jireen, iyagoo le eebbaanu ka xishoonaynaa, ama wanaag ha ula dan lahaadeen ama xumaha ula dan lahaadeen. Tii baa looga jawaabay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi alaa hooyay tanabahuu waclamu, baraarugo waxaad ogaataan inahum dadka yasnuuna waxay laabayaan suduurahum xabadyaalkoodii bay laabayaan, liyastakfuu likay yastakfuu inay iska qariyaan minhu eebba weyne xaggii ayay xabadka u laabayaan. Alaa hooyay mar labaad tanabahuu baraaruga waclamuu waxaad ogaataan xiina goorta ay yastakshuuna isku damoogayaan kuwan siyaabahum dharkooda, ilaah dharka ma dhicin karaayo, yaclamu eebba waa ogyahay maa yusiruuna waxa ay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan. Inahu eebba weyne caliimun alla u oqaan badan wey bidaati suduuri bimaa fi lquluub, laabyaal gudahood waxaa ku sugan buuba u aqoon badan yahay. Famaa baaluka bigayri, wax bannaan yaalla see baad u malaysay wey. Idan waa gaf inaad tidhaa allaan wax ka qarsanaya. Waxaa ka mid ah awsaaftiisa ama asmaadiisa caalimu alghaybi washahaada, wax muuqda iyo waxaan muuqan ayuuba labadaba isku suu og yahay, see looga qarin karaya? Alaa yaclamu man khalaq, waxaan waxbaan qarina aada leedahay axadkii abuuray see uga qarin karta? Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir, ma farsamo yaqaan iyo wuxuu sameeyaa la kala qarinayaa, see wixii ku samaysmayaan? Idan fikra baatila wey. Hadday muslimiin ahaayeen iyo hadday munaafiqiin ahaayeen iyo hadday mushrikiin ahaayeen, ilaah baa wax laga qarinaya. Fikra baatila. Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Anlaa tacbuduu ha caabudina, tafsiilkii wey, ilallaha eebbaweyne maahaane axad kale ha caabudina. Cibaada bijamiici anwaaciha wax mudan oon alla ahayn lama arko. Kolkaa cibaadada waa inay ahaata muwajaha ila allahi caza wajalla, laga ilaaliya wixii ka soo haray. Inanii aniga suubanaha lakum idinka ummadda minhu eebbe xaggii waxaan idinka ahay nadiirun dige, xumaan idinka digaya si aydan aakhiriya adduunba u baabi'in. Wa bashiirun khayr baan idinku bishaaraynaya si aad rabbi u rumaysaan oo u raacdaan, adduun iyo aakhirana guul iyo wanaag ula kulantaan. Wa an istakfiruu dembi dhaaf dalba rabbakum rabbigiin dembi dhaafid ka barya, tuma haddaad ka baridaan ka gadaal tuubuu noqda ilayhi ilallaahi u noqda fii jamiici umuurikum Hawlihiinoo idil alla ula laabta noocay yihiinba. Haddaad sidaa yeeshaana yumatickum alla waa idin raaxo siinaya caafimaad iyo cimri iyo waxaad rabtiin idaylkii mataacan raaxa siin xasanan wanaag badan ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman la magacaabay se adduunyaan bawaarayn waa muddata xayaatikum fi dunyaa intaad ku nooshihiin ayaad raaxiyo caafimaad helaysaan. Wa yu'ti eebba waa siinaya kula dii fadlin wanaag miduu saaxiiba kulligii fadlahu eebba fadligiisii buu siinaya aan la koobi karin carrada ka badnaa deeq eebbaa laga dharjinaya oo addoonka wuxuu samaynaye wanaaga ixsaanka eebba ku abaalmarinayo ayaa ka tiro badan waxna isagama beegna. Kolka haddaad adiga fadli iyo wanaag samaysid fadligii eebbaad helaysaa. Sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Wain tawallow haddaad jeesataan oo waxaa laydin faray diidaan inaad alla keligii caabudaan inaad dembi dhaaf ka baridaan inaad alla u noqotaan in tawallow haddaad jeedsataan wixii laydin faray ka jeedsataan fa innii aniga rasuulkaa akhaafu waa cabsanaya calaykum korkiina cadaaba yawmin maalin cadaabkeed kabiirin weyn ilallaahi eebbaweyna marjicukum laabashadiinu ahaatay fa yuxaasibukum calaa acmaalikum in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Wa huwa eebbana qadiirun alla karid badan wey calaa kulli shay wax la arka dhammaantii dushii wuu u karid badan yahay. Alaa hooyaay baraarugoo ogaada innahum dadka yahnuuna waxay laabayaan suduurahum xabadyaalkooda liyastakfuu inay isqariyaan oo dhuuntaan minhum min allah eebba weyne ka dhuuntaan. Alaa hooyaay tanabahuu waclamuu baraarugoo ogaada xiina goorta ay yastakshuuna isku damoogayaan siyaabahum dharkooda yaclamu eebba waa ogyahay maa yusiruun uunku waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuun waxa ay muujinayaan. Innahu eebba weyne caliimun alla aqoon badan bidaati suduuri bimaa fi lquluub laabyaal gudahood wixii ku jira een afna looga hadlin adina laga samayn ayuuba u aqoon badan yahay ee wixii kale maxaad u malaysay. Wamaa min daabatin fi lard ayaddaa waxaa ka bilowday juskii 12aad kana mid ahaa 30kii juz ee qur-aanka kariimkaa ka koobmay juskii 12aad ba wamaa min daabatin ka bilaabanay. Kolka tafsiil bay u tahay aayaddii hore sidii rabbi uunkiisa uu aqoon iyo awood ugu koobay dhegayso. Qaala tacaala wamaa min daaba naf socotaa ma jirto fil ardi dhulka gudihiisa ku socotaa noocay tahayba ilaa hadday daabadii jirto cala allaahi eebbaweyne korkii laa calaa gayrihi axad kale may ayaa risquhaa risqu daaba daabadaa cuntadeedii alla korkii wey. Oo kolkaa daabadaa meeshay kastaaba ha joogto haddaad kelimatu daaba maqashid maa yadibu calaa wajhi alardi dhulka korkiisa waxa ku soconayo wey. Fii suurati nuur ayaynu inshaa allah ugu tegi doonaa. Wallahu khalaqa kula daaba fa minhum man yamshi calaa batnihi wa minhum man yamshi calaa rijlayn wa minhum man yamshi calaa arbac yakhluqu llahu maa yashaa. Intaa kuma koobna uunku ka badan kolkaa uunkaa tirada badan ee noocyaha badan ee alla ma ahana addoomuhuba aqoonin. Wasadaqa allahu fii qowlih wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa isagaa yaqaan adiga ma taqaanid. Kolka uunka intaa tiriya baaxad leh bil iyo waxay cunaan alla korkiisa wey laa calaa gayrihi axad kale warkii ma jiro. Welida sidaasoo kalea waxaad arkaysaa waxyaalo aada iyo aad kaaga yaabiya. Dhulka intaad qodid oo ceel iyo xabaal ka qodid intaasoo markaad sii maraysid mitir aad arkaysaa xayawaan ku nool dixiri intaa leeg oo kaa buuran oo kaa ladan dhulkuuna ku duugna. Marka waxaan la sheegaya oxygen iyo wax la yidhaah xaggee wax u mari jireen ama dhagax baad kala falliirinaysaa dhagaxii markaad jebisay kadib ayaad uun ku dhexdhex arkaysa qur-aankii iyo wax lamida. Idan wayaclamu mustaqarahaa wa mustawdacahaa intuu biilu haddana og yahay qoloba meeshay ku joogto. Kolka mustaqarka waa dhulka meeshay kaga sugan yihiin. Wasadaqa allahu fii qawlih walakum fi lardi mustaqarun. Amaa mustawdac waa meelaha ku meelgaarnimo loo joogo. Qubuurtii waa noqon kartaa ilaan aakhara looga baxaya. Calooshii habarta waa noqon kartaa.
Ilaan waa laga dhalan doonaa, dhabarkii aabbaha waa noqon doonaa, maalmahaad dhacaanka taad ku jirtaa. Kolka daabad idaylkeed hadday uurka habarteed ku jirto iyo hadday adooga dhabarkiisa ku jirto iyo hadday qabri ku duugan tahay, saddexdaas meeloo ku meel gaara, iyo hadday dhulka toos u degan tahay, intaba waa ogyihi. Seebuusan u ogaanin? Kullun fii kitaabin mubiin, waaba qoran yihiin, inta ay dhan yihiin ayay fii kitaabi almaqaadiir lawxulmaxfuudka ay ku yaalaan. Wayaclamu eebba waa og yahay mustaqaraha mustaqara daaba, daabaddu meeshay ku sugan tahay, min alardi dhulka uga sugan tahay, wa mustawdacaha meelaha la ammaan dhigay ee ama dhabarka hadday dhacaan tahay ama caloosha habarta ama qubuurta meelahay ku meelgaarnimo u joogto ayuu labadiiba ku og yahay, uguna geynayaa cuntadooda. Kullun mid la arkaba fii kitaabin buu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin wax walba caddaynaya, wahuwa allawxu lmaxfuud. Haddana waatan adilatu tawxiid, taasi cilmigii bay ahayd, bal qudradii ilaah dhegayso. Wa huwa waxa macbuud xaqaa aladii axadka khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal, ciraryaal toddoba ayuu uumay, awood badana. Waalarda dhulalyaal toddobaana waa uumay. Fii suurati talaaq baad ugu tegi doontaa, allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi mithlahunna yatanazalu alamru baynahunna litaclamuu ana allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Kolka axadkaasaa cibaado mudan oo macbuud xaqa. Suuraddu waa maki, barasho allay ku baraysa. Wa huwa waxaa macbuud xaqa aladii axadka khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal toddobaa iyo waalarda dhulalyaal toddobaa. Muddaduu ku abuuray yaraanteed arag, fii sittati ayaam maalmo lixa gudahood buu ku abuuray. Awaluha alaxad wa aakhiruha aljumca. Sabti wixii wax la abuuray kuma jirin, lixdaa maalmood gudaheeduu ku abuuray. Tartiibta iyo ta'aniga in intaa hawluu mashquul ku ahaa oosan lix ka yar ku abuuri karin ma aha. Innagaa waxaa layna barayaa haddii hawl la qabanayo in lagu sugnaado laga baaraan dego wey. Ilaah wuxuu jecel yahay haddii addoonkiisu camal falayo an yutqina inuu sugo, wa ilaa haddii awood eebba lagu xisaabtamo, wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar, kun intuu yihaa bay wax walba ahaan lahaayeen. Kolka maalmaha lixdaa oo weliba markaa maalin ma jirin, cirkiga dhulka haddii la abuuray kadib ayay maalinimadu dhalatay. Waxaynu ugu tegi doonaa insha allah fii suurati annaasicaat in habeenka iyo maalinka ay ka dhashaan cirka iyo dhulka. Antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha rafaca samkaha fasawaaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duxaaha waalarda bacda dalika daxaaha. Abuuriddii kuwaan la abuuray iyo socodsiintii la socodsiiyey iyo habeenka iyo maalinkaba ka dhasheen. Kolkaa fii qadri sittati ayaamin maalmo lixa in la eg yaa tura. Hadday lix maalmood ahaayeen, ma lix maalmood oo adduunkay la ekaayeen mase lix maalmood oo alla agtii jirta? Ilan maalinta alla agtii jirta, wa ina yawman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun. Maalinta eebba agti waxay lamid tahay 1000 sano innaga kuweena ah. Kolkaa ma maalimihiisay ahayd, ma maalmaheennay ahayd, ma maalmo kaley ahayd? Alcilmu cinda allah. Laakiin naskii wuxuu yidhi fii sittati ayaam ayaa dunida lagu maquuniyey. Wa kaana carshuh, alla carshigiisa oo acdamu lmakhluuqa inta la uuma u weyn una horreeyey, wuxuu ahaa cala almaa, biyo korkood. Kolkaa biyo iyo hawo labadaana cirya dhul ka hor abuurna. Wa kaana carshuhu, carshiga eebba wuxuu ahaa calalmaa'i, biyo korkood. Maxaa intaa laydiin abuuray? Liyabluwakum, eebba inuu idin jirrabo, ayukum kiina axsanu wanaajin og camalan wuxuu qabanay. Waxaad ogaatay ayukum axsanu camalan meelo badan bay qur'aanka uga jirtaa. Ayukum aktharu camalan lama odhan, ayukum aktharu camalan. Kolka camalka inuu badnaado waxaa ka qiimi badan inuu hufan yahay. Camal saalixa oo lagu sameeyey ikhlaas iyo eebbe ula jeedadii, cuskana tashriicaadkii eebbe, awaamirtii eebbe, camal suubanuhu ku baray, qur'aanka ku sugan, xadiidka ku sugan, aad niyo ku goyatiyo ikhlaas, sawaabaa la doonayaa, haba ku yarada waa ku anfacaya. Haddaba camalkii wanaajintiisa ayaa ka muhiimsan badintiisa in la badiyo. Haddaad camalkii wanaajisay badisana yaa kaa fiican, haddii kale badinta ha isku hawlinin, wanaaji camalka. Liyabluwakum.
Eebba inuu jirrabo ayukum kiina axsanu wanaajin og camalan wuxuu qabanayo. Wala in qulta haddaad tidhaahid gaalada inakum idinka ilan waa mushrikiin aakhiray diidan yihiin bacsiga iyo qiyaamaha haddii loo sheega arag. Wala in qulta haddaad tidhaahid inakum ayuha almushrikuun kuwiinan gaalada ah mabcuuhuuna kuwa lisoo bixin doonaad tihiin min bacdi almawti geeri dabadeed haddaad tidhaahid layaquulanna aladiina wixii waxay ku hadlayaan kafaruu xaqa diiday in haadaa maa haadaa waxaan la sheegayaa maba aha ee Maxamed iyo raggiisa sheegayaan ilaa sixrun fal maahaane wax kale mubiinun cad. Sidaa daraaddeed baa qiyaamo markii la tago oo cadaabka la geliyo dadkiisaan u hadli jiray su-aalaha la weydiin doonaa waxaa ka mid a afa sixrun haada, waa idinkii markaad adduunka joogteen dhihi jiray waxaan waa fal. Fii suurati tuur insha allah yaa loogu tegi doonaa afa sixrun haada am antum laa tubsiruun islawhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Waa la ysaga daiman warkaan. Haddii cadaabkii cabaar looga kaadiyana iyagoo cadaabkii raadinaya arag. Walain akharna haddaanu dib dhigno canhum xaggooda alcadaaba haddaanu dib uga dhigno ilaa ummatin waqti inta laga gaaro macduudatin la tiriyo layaquulunna waxay lahayaan maa yaxbisuhu doono laysa cadaabku ma noqon doono masruufan mid laga jeediyo canhum xaggooda. Waxaqa waxaa dega bihim gaalada waxaa ku degaya caasiyaalka maa cadaabka ay kaanuu ahaan jireen bihi cadaabka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesow. Wamaa min daaba nafla socdaa ma jiro fi lardi cala alardi dhulka korkiisa ku socda ilaa haddii uu jiro cala allaahi eebbaweyne korkii laa calaa gayrihi ayaa risquhaa daabada cuntadeeda alla korkii bay ahaatay axad kaloo laga doonaya male. Wayaclamu eebba waana ogyahay mustaqaraha daabadda meeshay ku sugan tahay min alardi dhulka wa mustawdacaha meelaha ay ku meelgaarnimo u taal. Kullun mid la arkaaba fii kitaabin gudihii buu ku sugan yahay kitaabkaasoo mubiinin wax walba caddeeyey. Wahuwa macbuud xaqa aladii allawe khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal fii sittati ayaam maalmo lixa gudahood. Wa kaana carshuhu carshiga eebba wuxuu ahaa cala almaa'i biyo korkood liyabluwakum inuu eebba idin jirrabo ayukum kiina axsanu wanaajin og camalan hawsha. Wala in qulta haddaad tidhaahi inakum idinka bani aadamkaa mabcuuhuuna kuwa lasoo bixin doonaad tihiin min bacdi almowt geeri dabadeed baa laydin soo bixinaya lilxisaabi waaljazaa. Layaquulanna aladiina wixii waxay ku hadli doonaan kafaruu xaqa diiday in haadaa maa haadaa warkan la sheegayaa ma aha ilaa sixrun fal maahaane wax kale ay mubiinun falnimadiisa caddahay. Walain akharna haddaanu dib dhigno canhum xaggooda alcadaaba cadaabka haddii maalmo dib looga dhigaana ilaa ajalin ilaa ummatin waqti inta laga gaaro macduudatin la tiriyo layaquulunna waxay taana ka dhihi doonaan maa maxaa yaxbisuhu cadaabkii reebay. Alaa hooyay tanabahuu waclamuu baraarugoo ogaada yowma maalin uu yaatiihim cadaabka dadka mutay u iman doono. Laysa cadaabka ma aha maalinta masruufan mid la jeediyo canhum xaqooda. Waxaaqa waxaana dega bihim cadaabka kuwa mutee gaalada ah maa cadaab baa ku degi doona ay kaanuu fi dunya adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen bihi cadaabka yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesow. Walain adana alinsaana dabeecadii basharka arag iyo sida eebba u yaqaan subxaana isaga abuuray. Walain adaqna haddaanu dhadhan siino alinsaana dadka mina annaga eebbaa xagganaga raxmatan naxariis haddaanu dhadhan siino oo caafimaad iyo hodannimo iyo ladnaan iyo barwaaqo suma ka gadaalna nasacnaahaa aan barwaaqadii raxmaddii ka siibno minhu insaanka inahu insaanka la ya-uusun waa mid quusasho badan oo wuxuu ka quusanayaa dib dambe raxmadiyo wanaag inuu u helo ayuu ka quusanayaa. Waana kafuurun mid abaaldhac badano Hore wixii loogu nicmeeyo dhan yuu dafiraya. Xanuunkaa maalinkaa markuu taabto in weligiiba uu xanuun la-aan soo maray ma moodid. Walain adaqnaahu haddaanse insaanka dhadhan siino nacmaa barwaaqo bacda daraa'a dhibaato gadaasheed masad u taabatay. Markuu alla ku mahadin lahaa aqoonsan lahaa wixii wax caadi ah yoom casal wa yoom basal buu leeyahay in maalin la qado maalina la quuto way iska caadi. Waxaase la rabay maalintuu qadaana inuu sabro maalintuu quutaana alxamdulillah yidhaa ayaa la rabay. Layaquulanna wuxuu odhanayaa dahaba sayi'aatu xumaan yaal tage iyagaa iska tegay wey. Ilaah baa tabiyey male faacil wuxuu ka dhigay arag dahaba sayi'aatu xumaan yaal tage canii xaggayga ka tage. Innahu insaanka la farixun maalmuhuu ladan yahay waa mid farax badan fakhuurun faan badan oo wuxuu haysto qofkaan haysan uguma dabco uguma naxariista waa ugu faana. Waxaan foolxumadaa ku jirin ila aladiina dadka sabaruu markay dhibtoodaan dulqaata wa camiluu camal fala asaalixaati acmaal wanaagsan sunniya faradba guta. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dayn gaf waxay galeen idaylkii waa loo daayey wa ajrun abaalgud kabiirun weyn na waa leeyihiin wa huwa aljannatu wamaa fiiha. Waxay ayadan waxaa fasiray xadiidkii rasuulka uu yidhi calayhi salaatu wasalaam cajaban liamri lmu'min yaabuu xaale qofka mu'minkaa xaaladiisa ina amrahu kullahu khayr amarkiisoo idil baa khayra. In asaabathu saraa barwaaqo hadduu la kulmo shakara fakaana khayran lah wain asaabathu daraa sabara fakaana khayran lah walaa yakunu dalika ilaa lilmu'min. Ti oo kale wey kolkii dabeecadii insaanka laga sheekeeyey ila aladiina sabaruu waa laga reebay. Walain adaqnaa haddaan dhadhansiinaa eebba yidhi subxaana alinsaana dadka mina annaga eebbaa xagganaga raxmatan naxariis suma ka gadaalna aan nasacnaaha raxmaddii siibno minhu insaanka inahu insaanka la ya-uusun waa mid quusasho badan kafuurun xaqdiido badan. Walain adaqnaahu haddiise insaankaan dhadhan siino nacmaa barwaaqayaal bacda daraa dhibaato kadib masaduu taabatay layaquulanna wuxuu lahayaa ilaah kuma shukriyo oo faacilkii runtaa ma arko. Dahaba sayi'aatu xumaan yaala tage canii xaggayga inahu insaanka la farixun waa mid farax badan oo fakhuurun bimaa uutiya wixii la siiyey in lagu faana maaha axadka ku siiyey in lagu shukriyo intaan la siininna laga dhaqaaleeyo. Ila aladiina dad ma ahaane sabaruu dulqaatay wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaafid iyo wa ajrun abaalgud kabiirun weyn. Falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa. Gaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam iqtiraaxaad iyo aaraa iyo codsashay ka badiyeen ilaahna ma garan in loo sameeyo waxyaalahay codsadeen. Idan markii dambe xoogaa yaxyaxa ayaa nabiga galay tii baa laga canaantay oo la yidhi nadiir iyo bashiir baa tahay waxaanay dalbanayaanna shaqo kuma lihid dacwadiiyo diinta wado dalabaadkoodana dan uga bax, dalabaadkoodana dan uga bax. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaat ilaa an kadaba biha alawaluun wa aataynaa thamuuda naaqata fadalamuu biha wamaa nursilu bilaayaati ilaa takwiif. Waxaanay sheegayaan haddii loo yeelo rumayn maayaan, hadday rumayn waayaan waa la baabi'inayaa. Idan waxbayan ogeyn waxma ayan dalbadeen ee wixii loo soo dejiyey bay ku qanci lahaayeen. Qaala tacaala falacallaka mudnid rasuul allow inaad tahay taarikun mid dhaafaya bacdamaa qur'aan qaarkii yuuxaa la waxyooday ilayka adiga ayaad dhaafaysaa. Wadaa'iqun waxaa ciriiriyoobay bihi qur'aanka sadruka xabadkaaga waxaadna la dhaaftay amaad la ciriiriyowday. An yaquuluu inay yidhaahdeen darteed lawlaa unzila maa la dejiyo calayhi Muxamed korkii kanzun kaasafoorto ama bangi duuduuban oo maal ka buuxo maa loo soo dejiyo aw jaa'a muyimaad macahu isaga la jiridiisa malakun malag la socdo u rumeeya muu la jiro. Kol haddii malag iyo bangi la waayey warkaaga laguma jiro. Kolka taa darteed inaad la fahma jabtaan laga yaabaa. Inamaa wax kale ma aha anta adiga nadiirun midiga ayaa tahay. Wallaahu eebba weyne ayaa calaa kulli shay Wax la arka idaylkii korkii ka wakiilun mas-uulkaa, wax walba Allah mas-uulkaa, isagaa xafiidoo ilaalinaya, isagaa raqiiboo kormeeraya, isagaa qoraya, kana abaalmarin doona. Adigu la xisaabtamid iyo qorid shaqadaa maaha, hawshaadu waa tabliiq, wixii laguu soo dejiyey inaad gaarsiiso. Waxay yeelaan la xisaabtamidooda, abaalmarintooda. Fa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab, fahal cala alrusuli ila albalaaqu almubiin wamaa calayna ila albalaaqu almubiin. Hawsha rusushaba waa intay taa ka badiyeen ayay qur-aankii beenuumasho ku sheegeen. Am yaquuluuna, ma waxay gaaladii ku hadleen, iftaraa Muxamed wuxuu uuntay hu qur-aanka. Qul waxaa tidhaahdaa haddaan uuntay, faatuu idinba la imaada bicashri suwarin, suuradyaal 10 mithlihi, fasaaxada, isku duwnaanta, qeybka warramidda, qur-aanka kulamida oo muftarayaatin la uuntay la imaada. Haddaad la timaadaan warkiinu waa macquul, haddaad idinba la imaan weydeen, inamaa ana bashar, see ula imaada aniga. Wadcu weliba u yeerta man istatactum, waxalla waxaad awoodaano min duunillah, eebba weyne ka sokeeya, gacan ha idinku siiyeen oo qur-aan beenbeena ha idinla sameeyeen. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay, runbase ma sheegaysaan. Fa in lam yastajiibuu, haddayan gaaloyo idin aqbalin kuwii aad u yeerateen, in lam yastajiibuu ayuha alkufaar, haddayan idin aqbalin waxaad kaalmo uga yeerateene uuna lakum idinka, faclamuu gaala ogaada annamaa qur'aanka unsila la dejiyey bicilmillah, qur-aanka cilmi eebba inuu yahay oosan makhluuq ku shaqo lahayn ogaada. Wa an laa ilaaha axad gar lagu caabuda inuusan jirin ogaada ilaa huwa, allaha qur-aankan soo dejiyey maahaane. Kolkaas saa u banjarteen, fahal antum muslimuun, ma nagnaglaynaysaan mase waysdhiibaysaan? Ilaan xujadii waa laydin curyaamiyey, aad tirahdeen qur-aanka waa la uuntay, soo uuntaa laydin yidhi. Haddaad uuman weydeen inuu qur-aanka alle ka yimid, rabbi keligii macbuud xaqa yahay, ma isdhiibaysaan mase ilaa gambaleelka idinku yeero cagaf cagaf laydin mariyo gaalnimaad ku sugnaanaysa? Falacallaka rasuul allow mudnid inaad tahay taarikun mid dhaafaya bacdamaa qur-aan qaarkii yuuxaa la waxyooday ilayka adiga. Waa dhiirintani ee wuxuu ka tegey amuu qariyey male, laakiin hadduu xoogaa fahmo jabay ayaa la dhiiriyey. Falacallaka mudnid suubane taarikun inaad dhaafaysa bacdamaa kii qaarkii yuuxaa la waxyooday ilayka adiga oo wadaa'iqun uu ciriiryoomay bihi waxyiga sadruka xabadkaaga, sababkuna ay tahay an yaquuluu inay gaalada yidhaahdeen awgeed lowlaa unsila maa la dejiyo calayhi Muxamed korkii kanzun, banki lacagi ka buuxdo dahab iyo fidlo maasamada looga soo dejiyo, waxa ku maamule, aw jaa muu yimaado macahu la jiridiisa malakun malag garab socda oo u rumeeya. Saas inay ku yidhaahdeen baad la fahma jabtay sow maaha. Inamaa wax kale maaha, anta adiga nadiirun digaa tahay, waxay codsanayaan yeelidii shaqadaa ma aha. Wallaahu eebbaweyna calaa kulli shayin wax la arka kulligii korkii wakiilun xilkiisii qaaday wey. Wax walba ilaah subxaanahu casa wajalla ayaa gacanta ku haya. Wasadaqa allahu fii qowlih fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay wa ilayhi turjacuun. Am yaquuluuna intay halkaa dhaafeen ma waxay yidhaahdeen iftara, waxaa qur-aankii iftaraa Muxamedun hu qur-aankiibuu abuurtay. Qul waxaa tidhaahdaa haddaan abuurtay ila mid baa tihiin carab iyo fasaax iyo codkarnimo idinkaaba ku caanbaxay. Haddaba faatuu la yimaada bicashri suwarin suurad yaal 10, laakiin mithlihi qur-aanka lamida fasaaxada iyo balaaqada iyo qeybka warramidda iyo habku u degsan yahay qur-aanka lamida muftarayaantii la uumay. Wadcuu waxaad u yeerataan man istatactum waxa aad awoodaano min duuni illaahi alla ka soko uun idaylkiya in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain lam yastajiibuu haddayan mushrikiinay aqbalin lakum idinka kuwaad u yeerateen ee asnaamteed caabudayseen ee khayrallah hadday wax idin aqbali waayaan oy wax idin tari waayaan idinna wax istari weydaan, faclamuu ogaada annamaa qur'aanka unsila in la dejiyey ogaada bicilmillah alla ogaantii in lagu dejiyey, anzalahu bicilmihi suuratu nisaynu kusoo marnay. Wa an laa ilaaha karaxad lagu caabuda inuusan jirin Ilaa huwa eebba weyne maahaane. Wahal antum ayuha alkufaaru ma tihiin muslimuun kuwa hoggaansamayow. Man kaana yuriidu alxayaata addunya, adduunyada qofka raadiya arag inta uu dadaala in leh ayuu adduunyadii qiimigeedii helaya, laakiin isaga iyo aakhare kala dhinte. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi man ruuxa kaana ahaaday yuriidu mid doonay camalkiisa iyo dadaalkiisa oo dhanba aakhiro waa dafirsan yahay, janno iyo dembi dhaaf iyo makfiriya xuuralciin iyo waxaa la sheegay ma rabe, guryo iyo aqaliya lacag iyo waxaasuu raba. Qofka marka niyadiisuba halkaa keliya ta tahay, man ruuxa kaana ahaaday yuriidu mid raba bicamalihi wa niyatihi, wuxuu ku rabaa alxayaata nolol addunyaa hoosayseen qiimiga lahayn, wa ziinataha quruxdeedii buu doonayaa. Nuwafi waa u dhammaystiraynaa ilayhim iyaga acmaalahum, camalka iyaga ay sameeyeen mirihiisii waa loo dhammaystiraya. Oo hadduu beer tabcado inuu gaal yahay looga baabi'in maayo, warshad hadduu samaysto laga gubi maayo inuu gaal yahay darteed. Kolkaa wixii camala ee uu sameeyo intaajkiisii adduunyo waa ku leeyahay. Nuwafi ilayhim waxaanu dhammaystiraynaa acmaalahum hawsha ay qabteen fiiha fi dunya baanu ugu dhammaystiraynaa. Wa hum iyagoo gaalada fiiha adduunyo gudaheed ku sugan laa yubkhasuun wax laga dhimi maayo. Haddayse sidaa noqdeen ee aakhare kolkaa marajay kale yihiin. Ulaa'ika waxa aladiina wixii wey laysa lahum uusan uba ahaanin fi laakhira, aakhira haddii la taga gudaheeda ila naar, ilan uma shaqaysane ma ayn rumaysnayn naar waxaan ahayn aakhira kuma leh. Waxabita waxaa bura maa sanacuu fiiha waxay adduunyada gudaheeda ku sameeyeen idaylkii waa baaba'aya iyagoo muriyo gacana caddaysimo ay tegayaan. Wa baatilun waxaa buraya maa wixii ay kaanuu fi dunyaa ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyow. Loolan baa markaa la sameeyey muqaarana qofka xaqa ku taagan iyo qofka baatilka ku taagan. Bal arag waxooda. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi afaman ruux kaana ahaaday calaa bayinatin garcad dusheed min rabbihina ka ahaaday, wahuwa Muxamedun sala allahu calayhi wasalama waman aamana bihi, ilaah baa rasuul ka dhigay, uunkana ka doortay, nabina ka dhigay, waxyigana ku dejiyey. Garcad buu haystaa kolka isagoo garcad haysta haddana wayatluuhu waxaa raacay shaahidun markhaati minhu isaga ka yimid oo isaga u shaahida. Waa maxay? Nubuwadu markay bilaabatay oo intii Jibriil uu meel duura nebiga ugu yimid waxoogaa soo camajuujiyey, Khadiijo markuu u yimid ee uu yidhi maanta naftaydaan u yaabay, waxay ku tidhi kallaa wallaahi laa yukhzika Allah, ilaah ku hoojin maayo. Adilay samaysay, waxay tihi innaka latasilu araxim wa tuqri'u dayf wa tuciinu calaa nawaa'ibi alxaq wa taksib almacduum wa tukrimu dayf. Intaanay sheegtay kolkaa ka horba dhaqankiisa intaan nabiga rasuul laga dhigin buu sidaa. Idan wayatluhu shaahidu minhu wa awalu faqiiha mustanbita, qof nusuusta maqla oo dabadeed kala baxa fiqi Khadiija u horreysay dhaqan wanaagiisa iyo gobonnimadiisa iyo deeqsinimadiisa iyo dabeecad macaankiisii ayay ka soo saartay, kaasoo kale adduun iyo aakhira midna inuusan xumo la kulmayn. Idan wayatluhu shaahidu minhu, dabeecadiisii iyo runteesii iyo geesinimadiisii iyo cibaadadiisii shamaa'ilkii uu ku dhaqmi jiray een la koobi karin ayaa shaahid labaad. Wuxuu isku darsaday isaga akhlaaqdiisoon wax la koobi kara ahayn. Ummuna Caaisha markii la weydiiyey waxay tihi kaana khuluquhu lqur'aan, ilaahna wuxuu ku yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Kolkaa wixii xaggeeba uga yimid oo nubuwa iyo risaala iyo waxyiha iyo akhlaaqdiisii labadaa nimay isu raacday. Wa min qablihi hortiina waxaa la dejiyey kitaabu Muuse, nebi Muuse kitaabkiisa, imaaman isagoo kitaabka Muuse horjooga ah, waraxmatan naxariisa. Ulaa'ika kuwa ayaa yu'minuuna rumaynaya bihi kitaabka. Qayb qaybtaa wey wixii diidana waman dadka yakfur kufriya bihi qur-aanka ku kufriya oo min alaxzaab gurubyaalka kale kamida, mushrikiin hadday yihiin, munaafiqiin hadday yihiin, yahuud hadday yihiin, nasaar hadday yihiin, fannaaru mawciduh, ballanka la siiyey waxa wey naar. Fannaaru naarba mawciduhu meesha loo yaboohaya ee falaa taku Suubana ha noqon fii miryatin shaki minhu qur-aanka seebaad u shakisa inahu qur-aanka keliyata ayaa alxaqu ah. Xaqba haddaad doonaysa qur-aanka inaa la geliyey inahu alxaqu qur-aanka xaqa min rabbika rabbigaa xaggi ayuu ka xaq yahay walaakina akhara annaas waxa uu xaq yahay haddana dadka intiisa badan laa yu'minuun rumayn maayaano eebbaan ba ugu talagelin in inta badan mu'miniin noqoto. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat waqaliilu maa hum waa yaryihi. Man axad kaana ahaada yuriidu ku raba camalkiisiiyo hawshiisa oo dhan alxayaata nolol addunyaa ee hoosaysuu rabaa wa ziinataha quruxdeediibuu rabaa almaala waalwalada wa anwaaca allibaasi waatacaam washaraab buu doonaya wax kale ma doonayo. Wasiinataha adduunyada quruxdeeda doonaya nuwafi waxaan u oofinaynaa ilayhim iyaga acmaalahum nataa'ija acmaalihim camalkooda wixii ka dhashay adduunkaa loogu oofinaya beer iyo bar waxay sameeyaanba dhul hadday baaraan samada aadaan laga hor iman maayo fiiha fi dunyaa yaa loogu dhammaystirayaa oo hum iyaga oo fiiha adduunyada gudaheeda ku sugan laa yubkhasuun waxba laga dhimi maayo. Waxay lamid tahay yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa wahum cani alaakhirati hum gaafiluun. Ulaa'ika kuwa aladiina wixii wey laysa lahum uusan u sugnaan fi laakhirati aakhira gudaheeda ila annaar maahane wax kale. Waxabida waxaa bura maa sanacuu wax alla waxay duni ku sameeyeen oo dhan fiiha aakhiru baaba'aya eber baxaya wa baatilun waxaa buraya maakiibaa buraya ay kaanuu fi dunyaa ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Afaman axad kaana ahaaday calaa bayinatin garca dusheed min rabbihi rabbigii xaggii ka ahaaday oo wayatluuhu haddana uu raacay shaahidun markhaati minhu isaga ka yimid wa min qablihi waxaana ka horreeyey kitaabu Muusa nabi Muuse kitaabkii ayaa nabiga ka hor la dejiyey qur-aanka ka hor la dejiyey kitaabu Muusa nabi Muuse kitaabkiisa imaaman isagoo horjoogaa waraxmatan naxariisa. Ulaa'ika dadka akhyaarta asxaabta ayaa yu'minuuna rumaynaya bihi nabiga iyo qur-aanka iyo islaamka intaba. Waman axadka yakfur diida bihi qur-aanka diida oo min alaxzaab kooxaha kale muslimka ka soo horjeeda kamida kalyahuudi waannasaara waalmunaafiqiin waalmushrikiin fannaaru naar baa mawciduhu waqtiga loo yaboohaya ee falaa taku suubana ha noqon fii miryatin shaki gudihii minhu qur-aanka seebaad u shakin inahu qur-aanka ayuunba alxaqu runcada min rabbika rabbiga xaggii buu ka xaq yahay walaakina ha yeeshee akhara annaas dadka intiisa badnayd baan laa yu'minuun maca kownihi xaqan uu yahay baan rumaynaynin. Waman adlamu miman iftara haddaba haddii adiladii xaqii la caddeeyey iimaan la-aan dadkii isi soo taagay ee inay alla nabaan xaqa diidaan taa ka dabeecad yeeshay iyo wixii loogu talagalay bal dhegayso. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waman ruuxeeba adlamu ka gardarra badan miman ruux xaggii iftaraa uuntay calallaahi eebba weyne korkii kadiban been ku uuntay. Sidee ugu been uuntay? Bitaxliili alxaraam wa taxriimi alxalaal wa nisbati alwaladi waashariiki waalwasiiri waalmuciini ila allahi caza wajal. Wuxuusan dhihin ayuu ka dhahsiinayaa. Ulaa'ika kuwa eebba dushii been ku uuntay yucraduuna qiyaamada waa la bandhigi doonaa calaa rabbihim rabbigood baa qiyaamo loo bandhigi doonaa. Alle hortii markii la tubana waxaa ku markhaati kacaya uun idaylkii malaa'ig iyo mu'miniin iyo jirkooda. Wayaquulu lashhaad markhaatiyaalku waxay odhan doonaan haaulaa kuwan alle hortii tuban aladiina ardaashii wey kadabuu beeniyey calaa kadabuu been sheegay calaa rabbihim rabbigood korkii kuwii ku been sheegay ayaa maanta maxkamada saaran oo kawaanan. Kolkaasaa uun idaylkiis la yihaa alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin. Waxay kirif kirifleeyaanba arrintoodiisu halkan kuma soo dhammaan. Alaa hooyaay tanabahuu waclamuu lacnatullah raxmad eeboo laga fogaado cala aldaalimiin. Magacoodii lama sheegin, kelimatu dulmi ayaa la sheegay. Kolka weligaa wa in qalla haba yaraada iska ilaali waxa dulmi la yidhaa lama sheegin qoladii loo dan lahaa. Idan haddii dulmiga la xalaalaysto lacnadii eebba waatana. Alaa hooya lacnatullah Rabbi raxmadii oo laga dayrsamo laga dheeraado cala aldaalimiin dulmi falowyaal korkood ha noqoto. Kolkaa bishayin min atafsiil ayaa dulmigoodii la sheegay. Yaa tara dulmigoodu muxuu ahaa? Aladiina daalimiinta yasuduuna naftoodiiyo kayrkoodba ka awdaayey can sabiilillah, ilaah diintiisa. Sabiilullaahi waa islaamka. Kolkaa naftoodii iyo kayrkood bay islaamnimadii ka awdeen. Kolkaa daalimiinta gafkoodii koobaad, aladiina daalimiin yasuduuna naftoodiiyo kayrkoodba ka awday oo ka sharay can sabiilillah, ilaah islaamnimadiisii intii rabtay geli lahay ayay ka awdeen. Oo maxay doonayaan? Wayabquunahaa ciwaja. Islaamnimadii qaxnay ee Rabbi soo dejiyey intii laga leexday ayaa la samaystay qawaaniin iyo awdaac iyo wax diinku sheega oon halla ka jirin oo min wadci lbashar makhluuq wuxuu sameeyaya. Waa gafkii labaad. Wayabquunahaa waxay diintii dalbayaan ciwajan iyadoo qalloocan, gafka labadaba ka sii weyn. Wa hum bilaakhirati hum kaafiruun. Kolka kuwan inkaarta ku dhacday saddexdaa tilmaan loo sheegay. Wahum iyaga bilaakhira maalintii dambaysee qiyaamo hum iyaga kaafiruuna diide. Ulaa'ika kuwa dhaalimiinta ee la tilmaamay lam yakunuu ma ahaan doonaan mucjiziina kuwa uga daaliya eebbe fil ardi dhulka gudihiisa. Wamaa kaana lahum umana ahaan doono min duunillaahi eebba weyne ka soke min awliyaa wax xigsada oo maamula oo gacal iyo qaraaba ah heli maayaan. Kolkaa maxaa lagu samayn doonaa? Yudaacafu waxaa loo laablaabi doonaa lahum iyaga alcadaab, cadaabkii baa loo laablaabi doonaa. Maxaa loogu laablaabayaa? Maa kaanuu fi dunyaa adduunyada kuma ayaan noqon yastadiicuuna kuwa awooda asamca maqlid qur-aanka la maqlo. Limaada? Waxa weeye way nacsanaayeen. Waxaad necab tahay inaad aragta amaad maqashid ma ogolid. Wasadaqa allahu fii qowlihi dalika biannahum karihuu maa anzala allahu faaxbata acmaalahum wa kaanuu laa yastatiicuuna samca fii suurati alkahfi. Wey kolkaa nacay u qabaan nabiga iyo islaamnimada iyo qur'aanka ayayan lana maqli karin lana arki karin. Maa kaanuu fi dunyaa kuma ayaan noqon yastadiicuuna kuwa awooda asamca dhegaysi qur-aankii la dhegaysto. Wamaa kaanuu ma ayan noqon yubsiruun xaqii loo sheegay kuwa arka. Ulaa'ika kuwa aladiina wixii way khasiruu waayey anfusahum waa khasaare nooca ugu dambeeye wey. Hadday xooluhu ku dhaafaan ama islaanta kaa dhimato ama carruurta kaa dhammaadaan hadhow waxunbaad aduudata adigii markaad dhimata maxaa kuu dambeeya? Kolka naftoodii bay waayeen, waa khasaaratii ugu weynay oo naftoodii naar bay ku waartay. Ulaa'ika waxa aladiina wixii wey khasiruu anfusahum naftooda waayey oo wadalla uu lumay canhum xaggooda maa wixii ay kaanuu fi dunyaa ku ahaan jireen adduunka gudihiisa yaftaruuna kuwa beenuunta oo waxay odhan jireen waxbuuna taraya waa naga horeeya wixiina been buu noqday. Kolka hawahankaag ayaa halkaana uga timid. Laa jarama waxaa hubanti ah annahum kuwa fi laakhirati maalinta qiyaama gudaheeda hum iyaga al akhsaruun kuwa ku khasaaro badan inay yihiin oon sina u cayman oo mooraalkoodii iyo macnahoodii iyo jismigoodii iyo ruuxdoodii iyo naftoodii intiiba isla baaba'day. Ka ima kuwa kooxdii labaad arag ee ka soo horjeeday. Ina aladiina akhyaarta aamanuu ilaah rumeeyey, nebiyaal rumeeyey, kutub rumeeyey, aakhiro rumeeyey, ilaah wacdigiisa iyo waciidkiisa iyo jannadiisa iyo naartiisa iyo jamiicu kalimaatihi dadkii rumeeyey wa camiluu camal falay aanun iimaan ku ekaan asaalixaat sunno iyo faradba gutay biniyatin wa ikhlaasin ku gutay wa akhbatuu ateecay ilaa rabbihim rabbigood ateecay. Ulaa'ika akhyaartaana asxaabuuljanna jannay weligood ku jirayaan. Hum iyaga khaaliduuna waxay ku waari doonaan fiiha jannada qiimiga badan gudaheedow. Waman ruuxeeba adlamu ka gardarrawey miman ruuxaggii iftaraa uuntay calallaahi eebba weyne korkii kadiban been. Ulaa'ika kuwa eebba ku been uuntay yucraduuna waa la bandhigi doonaa calaa rabbihim rabbigood baa qiyaamada hortiisa la tubaya waa lagu wada markhaati furaya. Wayaquulu lashhaad markhaatiyaalku waxay odhan doonaan malaa'ig iyo mu'miniinba haaulaa'i waa lays yaqaan kuwa alla hortuban aladiina ardaashii wey kadabuu been sheegay calaa rabbihim Rabbigood korkii ku been sheegay, wuxuusan ahayna ku sheegay, wuxuusan odhanna ka sheegay. Alaa hooyay, lacnatullah, raxmadeeboo laga fogaado, cala aldaalimiin, kuwa gardarsaday ee alla dulmay ee naftooda dulmay ee uunka dulmay korkooda ha ahaato. Aladiina dhaalimiin yasuduuna, naftoodiiyo kayrkoodba ka awday, can sabiilillah, waddadii eebba jeexay ee yidhi wa anna hadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu qaada, bay dadkii ka awdeen. Wayabquunaha, waddadii bay dalbeen, ciwajan, iyadoo qalloocan. Wa hum iyaga bilaakhira, maalinta dambaysana, hum iyaga kaafiruuna ka kufriyey ee diidee beeniyey qiyaamo ma jirta yidhi. Ulaa'ika ardaasha lam yakuunuu ma ahaanayaan mucjiziin, rabbi kuwa uga daaliya oo ama quwo ama xeelad uga baxsada ahaan maayaan. Fil ardi, dhulka gudihiisa rabbi ku caysigelin maayaan. Wamaa kaana umana ahaan lahum iyaga min duuniillah, eebba weyne ka soke, min awliyaa, weliyaal xigsada oo maamula oo ka naxa oo u daneeya u ahaan maayaan. Yudaacafu, waxaa loo laablaabi doonaa, lahum iyaga alcadaab ayaa loo laablaabi doonaa. Maxaa jira? Maa kaanuu fi dunyaa, kuma ayaa noqon, yastadiicuuna kuwa awooda assamca, inay islaamka maqlaan. Wamaa kaanuu mana ayan noqon fi dunyaa yubsiruuna alxaqa, xaqii ma ayan arag. Ulaa'ika waxa aladiina wixii way khasiruu anfusahum, naftooda waayey ee cadaab lagu aruuriyey, oo wadalla uu ka lumay canhum xaggooda maa wixii ay kaanuu fi dunyaa, adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen, yaftaruuna kuwa ku been uunta. Wixiina lawa laa jarama, waxaa hubaala annahum iyaga fi laakhira, maalinta aakhira gudaheeda, hum iyaga inay alakhsaruun kuwa hoog badan yihiin, taa hubaal wey. Ina aladiina akhyaartase aamanuu xaqa rumaysay wacamiluu camal fashay asaalixaati acmaal wanaagsan ee wa akhbatuu adeecday ilaa rabbihim, rabbigood adeecay, ulaa'ika akhyaarta asxaabuuljanna, janno dadkeed wey. Hum iyaga fiihaa jannada qiimiga badan gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Wallaahu aclam.